Ay kala soo baxdo, maadaama Eritrea badeedi waxay dhahday, Asiyaasa wuxuu dhahay aniga filimka ima imanaysa Etoobiya. Jawaabado badan baa loo sameeyey oo Etoobiya waxaa dhibaatada ku dhacda u jeediya dhinaca Eritrea. Hadda Etoobiya waxay u soo jeesatay waa Saylac. Saylac inay usoo jeesatayna mar horaa la arkay, oo waxay soo adeegsatay ogaaska Samaroon ayaa ugu yeedhay Muuse Bixi hortii Adiis ay kula kulantay. Kolkay ay kula kulantay ogaaska ayuu dhahay ogaaska: "Aniga diyaar ayaan u ahay, dhulkaygana dadkaygaa degan oo Awdal weeyin, anaa bixinayo." Madaxweynaha ayaa maanta xukumaa lagu dhahay Somaliland, Biixi u yeedhaa la dhahay. Waa loo yeedhay Biixi, ula kulmay Biixina, waa kii saxeexa. Ee maxaa lagu diiday? Maadaama ictiraaf ma haystaan. Soomaali weyn ma nila socotaa baa lagu dhahay. Waa maya, anaa ku siinayuu dhahay. Jabuuti waa hadalkii maqashay. Jabuuti maxay ololeysay? Waxaa laga dambe buuggan uu ka horreeyey siyaasadda waa la ogaa. Farmaajiya markay isla kulmeen Aabi ayaa la ogaa inay Etoobiya dhulkan usoo socoto. Buuggan waxaa loo soo qoray oo xeerkeega la qoray oo loogu oo kaarkan loo sameeyey oo dhulkeega loogu soo diray waa in la badbaadiyo dhulkan, maadaama Somaliland Saylac way ka tirsan tahay. Ciidan Soomaaliyeedna ma joogaan Saylac oo difaaci karo maanta ciidanka Etoobiya hadday soo galaan. Soomaaliyana meesha ma xukunto, Xasan Sheekh ma xukumo, Farmaajona kama talinin markuu joogay. Buugga waxa loo alufay, loo sameeyey, sidaa bay ahayd inaa dhulkan lagu qoro kaarkana la sameeyo.
Waxbaad jacburinaysaa. No, Ha ka sheegin buugga la qoray.
Eedda muudka ergal eedda muudka ergal de muudka ergal de de muudka ergal de annaka wax kastoo de muudka naga gal annaka de muudka naga gal edo de Rashiid muud naga gal.
Naga daadee dadka beenta ka sheegin ummadana ku dirin Ciisaha. No, waad khaldan tahay dee cidda hagaaji afkaaga garanaya. War dee afka waxba ma garanaya miskiinka jacburinaya wax ka waran.
Annaga wax kastoo de muudka naga gal De muudka naga gal annaka adiga adeerkaan muudka gal.
Eeg, waan ku korjeynayaa, waxbaad khaladay. Waryaa, muudka gal, waxbaad khaladay dee.
May waxa ma khaldan muudka gal. Waxa ma khaldan muudka gal.
No, ha ka sheegin buuggaa la qoray iyo Ciisahana beena ka sheegin.
De Muudka gal de edo, s'il vous plaît. Ana markaa muudka naga gal ba kulahaynay.
Dee jacburiska jooji, dadkaana ku dirine.
Jacburus maanu reality-ga sheegaya. Muudka gal markaaga waa hadashee. Waxa weeyin buuggan Ciise welibana Ismaaciil Cumar Gela inuu qoro ka dambeeyey. Annakaa qorna buuggeeda, kama gabanayno dhulkeygana, annakaa sheeganayno dhulkeyga, gor kama gorgortamayno. Waxa weeyin dhulkan kaarkan waa laga dambeeyey. Ciisaa soo dhigay kaarkan in lasoo raaciyo, maadaama dhulkan dad ma ilaaliyaan ciidan Soomaaliyeed. Somalilandna waa ininka arkayo inay goosato iyo gooni isku taagtay rabtaa, kadibna dhulkan ay Etoobiya gacanta ka saarto. Waa u jeedeen Etoobiya, Jabuuti in lagu gorgorto inay Imaaraad iyo ku gorgortameen Ismaaciil Cumar Geele. Maxkamad bay isla koreen. Maxkamadda Ismaaciil Cumar Geele uu kaga adkaaday. Muxuu ka ballan qaaday Imaaraad? Inuu Jabuuti burburin doono, uu dekin daaka ka dhigi doono ayuu ka ballan qaaday. Ismaaciil Cumar Geele waa haliyeyga ummadda Soomaaliyeed, lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed weeyi. Waa ninka maanta ummadda Soomaaliyeed isku hayo, Jumcadda Qurumaha ka dhaxaysa ka difaaco, oo maxay ahayd ururka IGAD ka difaaco, Afrika ka difaaco. Marka waxa weeyin dhulkan annagu waxaan ka hor joognaa Etoobiya. Dhulkanna dhiig baa ku daadanaya, dagaal waa soo socdaa. Bilaa hadal, bilaa hadal dagaal waa imanaya. Gadabuursi iyo annaku waan iska hortegaynaa. Soomaali weynna dhulkan yadaa difaacaysa, Ciise maan. Soomaali weynna dhulkan yadaa difaacaysa. Ciidanka Etoobiya way soo galayaan. Waxaa la rabaa sida AMISOM ay Soomaaliya u gashay inay u soo galaan. Marka qof kastoo Soomaaliyeed inuu ogaado arrinka. Arrinkan waa arrin siyaasadeed, arrinkan xeer ka weyn, dhulna ka weyn. Marka ana hadalka intaa baan kusoo koobaya. Ummadda Soomaaliyeed isaa u ogaada dadkan Gadabuursiga iyo reerka Isaaq waxaa soo adeegsanayo Etoobiyaan iyo Imaaraad ayaa dabada ka wada, taana ogsoonaada.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Naalayo, ma joogtaa?
Sii baxayaa Jiro, laba kilood baan odhanaya hayadhe, waan sii baxayaanu. Jirow, dadka yagu waxbay isku laaqayaan, waana dhalinyaro. Inankaas waxbuu sheegay, laakiin waxbaa ka khaldan. Inaad dadka la af qaado tolka oo suuq intaan meesha la fadhiyo waa laisku ashkataa dhici karta. Waxaad ku hadlaysa waa la duuban karaa. Af Soomaaligiina markaad meel fadhidaan hagaajiye, cadowna ha u sameynna. Ciise odaygan wuxuu hagaajiye meel wuxuu khariba mooyaane. Isagaa Abdabi faraha la galay, isagaa kontraagu saxiixay eegin, isagaa markuu lacagta qaadanaya wax kasta u daayey. Markay sheekadii ku caddaatayna cadow buu samaystay, gacantiisuna ku samaystay, annagana wuu noo sameeyey. Masaakiinta Gadabursi Ciise halkaa degana waa loo sameeyey. Badda Barbaraa la doonaya la siiyey, Bulaxaar way diideen. Saylac bay u baahan yihiin. Boorka Jabuuti mid agtiisa oo la curyaamiyo oo Etoobiya boor la siiyo ayaa la doonayaa. Masaakiintan isdirarasee Ciise Gadabursin laxba war uma hayaan.
Ilaahiina ka baqo markaad meel fadhidaan, ummadana ha isku dirina, si daacada u hadla. Haddaynu garanayn, soo faa'iidaysta, soo adduunyada dhex gala, akhrista, eega waxa socda. Halkan waa la duuban karaa, berri baa lagugu ashkateynaya.
Eedo Ismaaciil Cumar Geelle haddaan mucaarad ku nahay annagu EOJ waxaa leenahay ha joogo
Waryaa dhegayso ni war macaarad baad shalay ahayd, adigu inaga aamus shalay ya akhi,
Walaa
joogaa Ismaaciil Cumar Geele.
aminka yar dhiib jiir intaa kula joogo, aminka yar dhiib, aminka ii dhiib.
hadda
Shalay macaarid baad ahayd, maantana waa isbedeshaan, laakiin dadka ha dembi ha gelina. Waxay ka dhigan tahay waxyaabahan lagu hadlay inta la duubto maxkamadaha adduunyada laisla tegi doonaa. Inankana been a ka sheegin. Cali ayaa isagaa qortay, walaa Ciisa maxaa tirahdaa uu wax fasax ka qaatay, walaa oday buu fasax ka qaatay, isagaa imtixaanka ku maray. Ma fahmaysaa? Buuggana awoyadii asalkiibaa u dhigay. Markaa dadka dembi iyo dhibaato ha gelina. Waa dariiq waxaad fadhidaan, markaad hadlasaan waa la hadlaa, looma hadlee micnaa lagu hadlaya fikrad. Ciisena been a ka sheegin. Ciise wuxuu ku ogyahay male, xaflad buu u imanayay,
Waa mahadsantahay.
Haa, waa mahadsantahay.
xafladii baa la diiday.
Bajiro ii dhibin adeer.
Ah, Jiro igu dar insha Allah Mike, waan ku salaamaynaa.
Haa.
Ah, waa u dhow keligii sida.
Dhamaan.
Haa, wariniyo in adeerow waa idin salaamay, baryaan layga soo dhexgelin. Dee horta topic baa noo socday Jirow, baryahan oo dhan qolkaagana noo saarnaa. Arrinta muhiimka ah oo meesha taallaa waxay tahay, nin horta anugu labadan reer confuse baan ku noqday, Jirow.
Yaa tahay adigu, yaa tahay?
In adeer, anugu waxaan ahay qoladaa hartigaa, ma garat?
Oo calankan ku saaran reerkii Somaliland weeye, calanka Somaliland soo saarada.
Nimankaas Ma soo saarnay.
Somaliland weeye nimankaas, de nimankaas saaran calankan
Maya hadeer war waa anigii ka baxaye, waxa weeye hadeer nimankaas Samaroona baan watay, nimankanaan taageerayay.
sida
In adeer anigu hadeer xaaladdu nimanka labadan, horta labadan reer oo isku luuqadda ahay, anigu waa fahmi waayey Ciise iyo nimanka Samaroonka ah.
Maxaa ku dhex geliyay hadda kalgalay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa fahmi waaye. Qaaraan baan ku darsaday qoladaa Columbus Ohio, $500 bay iga qaadeen, Samaroon baan taageeray. Walba horta Ciisow, habeenkii baa idinku dhalataan.
Qaybsada ku dhafiri. Shantii boqol labiyo bar iyo labiyo bar u kala sii.
Bal reerkan Ciise maalintii la arki maayo, qori ma wataan, wax weye meel kuma dagaalamayaan, isma dilayaan. Qolalkii toobigii dhammaa, nimankii dhammaa oo aan Isaaq u dirnay, toobigii way naga leexiyeenba. Ciisow, ilma adeeryaalow, kaamiradu idima qabato. Saylicadan aa ka sheekaynaysaan, laba qof baan lacag intaan ku bixiyay baan laba qof u diray. Waxaan waayey ciidan Ciise ah xataa waa waayey. Nimankani niyo dadkan Ciisahan qaylinayahay, bal idinku dib u dega horta. Meesha tan 20 qof baa nimankii Samaroon ahaayoo ka
Ma geliye, maxaad ka taqaanaa adigu haddaad
Walaal u
dhintay.
kaamarada dirtay iyo haddaad islaayarsa inta saaran tahay innagaana waan
kaadi dee ka dhexgeli Ooy gabadhaasi dee inaad ka dhexgelina dhamaysa.
Ma inaad boorta iga dhex gelina boorta u kaadi. Wallaahi bilaahi tallaahi 2 maalmood baa idin sugaynay oo islahayn afantari iyo ciidan bay wataan. Waxba ma hayno annagu. Ciisow, run miyaa rabtaan mise been? Soomaaligiina xataa qaabka u hadlaysaan ma garanayno. Mar Oromaa nala aadaysaan, mar Ismaaciil Cumar Geellaa taageeraysaan, ma mucaarad baatiin, ma taageerayaal baatiin? Meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan annagu garan mayno.
Qaar caynkaasaan leenahay, laakiin dhegeyso waryaa, dhegeyso.
Habeenkii baana soo baxdaan oo maalintii ma soo baxdaan.
Walaale de ma meesha de miyaad qasasaa manadiis?
Uu kaftamaya, uu kaftamaya, uu kaftamaya.
Wuxuu ku hadlaya ma iska dhegeysanaa? Looma jawaabi karo.
He's joking, he's kaftamaya.
Maya, ha u jawaabina, mudgal walaale hadal goonida gabadhaadana mudgal dadka ixtiraam qofka ha dhamaysto wuxuu doonu dhihi karayaa.
Dee maya, bal horta aan dhamaysto bal daqiiqadeeda. Marka anuu Ciise waa idin wataa, dowlad baa tihiin Jabuuti ah ilaa Etoobiya niman abaa tihiin, laakiin maadeeryaalow idima aragne eh. Bal horta xaaladiina Samarono may maqlaysaan? Saddex habeen baan soo jeedaa, af Muslin iyo af gaala aan idinku imaado. 20 qof oo Samaroonaa dhimatay iyo Gadabuursi naga daaya buugga kan iyo Ciisahan ameega u haysataan.
Maxaa rabtay?
Somaliland iyo Isaaq baa idin laayay.
Maxaa rabtay Keligii maxaa rabtay? Maxaad rabtay in la dhaco?
Yaa?
Maxaad rabtay inuu dhaco?
Dee ina adeer Isaaq iyo Samaroon baa islaayey, 20 ninoo Samaroonaa dhimatay.
28.
Waa soo galnay oo qaaraankii baanu baxsannay oo dagaal baanu galnay oo waa qaylinayno, 3 habeen maanu seexan.
Haye.
Haddana nimankii af gaalo iyo af Muslin ma waa soo baxaysaa, TikTok baa imaanaysaa, WhatsAppka ugu tegaysaa, Ciisay la hadlay. War horta Ciisahani xaggee joogaa lala hadlayo? Ciisay u jawaabayaan, maba arkaanba dadkii laga laayey, calankii dhammaa ay u dhinteen ma arkaan.
Soo gabagabey garad waa Soo gabagabey boqor. Waa ku wareertay.
Ha marka ilma adeer waxa weeye, bal waxaad samaysaan Samaronow dib iskugu noqdo, Ciisahana meega u sidataan naga daayo, nimankii Somaliland iyo Isaaq af gaal iyo af Muslim mid aan ku imaadano.
Waxa waxaad leedahay waxaanu taageernay muxuu ahaa?
Ah, maya waa Maya gashan soo dhow, maya waa dadka ku wareersan weeye.
Nahay niyo. Wareernabe.
Ah, maya waa mahadsantahay, aad baan ku salaamanaa. Soo dhow gashanlow.
Sidaya.
General sida, ha, general sida.
Warna waan mar horta waan salaamaya niyo.
Hal mar ii dhiib Hal mar ii dhiib aan qaate.
Waa run.
Soo gaashaan gor.
Maya ukaad ukaad Generalka ka horeeya waa hadashay dee, waa soo maha sida.
Iga soo reeyay. Oo waa ka fiiri.
General.
Horta waan salaamayaa. Confusionku meeshuu ka imanayo waan dareemayaa. Markaad taariikhda horta wixii dhacay shalay, sanado ka hor, 10 sano ka hor, 100 sano ka hor, taariikhda markaad si fiican u darastoba aad ogaan kartaa cid waliba waxay rabtay iyo waxyaalaha badan meel ay ka imanayaan. Saylac iyo Etoobiyadan maqalka ah ama carabka ah biyo aad ugu badatay, xaggee bay ka timid damaaciga Etoobiya ee Saylac iyo Lughayo? Taariikho hore marka laga soo tago, middan cusub ama damaacigan cusub waxaa keenay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti iyo Imaaraad, kuwaa kay degadooda maal gashadeen, dekadaha Soomaaliya oo dhanna ay ku horreysay. Imaaraadku ujeeduu lahaa u gaara, Jabuutina way fahantay. Imaaraadku ujeeddadu lahaa waxay ahayd buffer zone dekadaha inuu lacag geliyo oo lacag ka faa'iido uma imanin dekadaha Soomaaliya ama Geeska Afrikaba. Inuu dekadaha maalgeliyo oo lacag duldhigo, rahmaad u haysto, isagu furaheeda gacanta ku hayo oo control bay ka ahayd, oonan Imaaraad iyo China iyo investor kale iyo ayna imanin. Macnahaas isagu iska yeesho curyaami bay ka ahayd. Jabuutina dee dekada keliya waa lifeline u ah. Jabuuti iyo Imaaraadku marka way isfahmi waayeen, maxkamadda la isla tegey, Imaaraadkiina waa la caydhiyey. Si dekada gabadhii hadda qof baana sheegaya dayte, si Jabuuti ciqaab looga dhigo oo laga gardaran yahay ha ayaa wuxuu intuu xagga ka wareegay Imaaraadku wuxuu yidhi: "Anaa maal gelinaye dekada Saylac." Waa Jabuuti qarkeeda, 40 kilomitr bay isu jiraan magaalada Saylac iyo magaalada Jabuuti, 40 kilometers. Anaa maal gelinaya. Etoobiya lacag ma haysato, dekedna ma la'a. 12 dekedood ayaa available u ah Etoobiya, oo kuwa Jabuuti ka yimid, oo kuwa Eritrea ka mid yihiin, oo Suudaan ka mid tahay, oo Soomaaliyada kale ay ka mid tahay. Si Jabuuti loogu xumeeyo oo Jabuuti looga dhigo suuq la'aan, le nolosheeda ugu badan iyo dakhliga ugu badan dekadu ka soo galaaye, baa halkan Etoobiya la yidhi: "Ordo, anaa lacagta bixinaya, tag." Arrintaa markay timid, jirow, dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo siyaasiyiin leh oo madax hore oo Somaliland oo Riyaale ka mid yahay, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa xagga aaday oo aragti ay istusay in Imaaraadka iyo Etoobiya maadaamay lacagtii bixinayaan ayagoo qabiil ahaana reer Awdal inay dekedii Saylac loo maalgeliyo. Fiiriya, oo la yidhi: "Kaalayo, imow." Ayadoo xaaladdu meel fiican marayso oo Saylac iyo reer xaja baalkii reer Awdal iyo Etoobiya iyo Imaaraad ay arrintaa wadaan oo si publica dee social media oo dhan laga sheegayo, lalahaa qaarkood xataa $1 million baa la bixiyey, oo raamaadii hore iyo xaaladdu meel fiican marayso, ayuu Muuse Biixi ogaaday. Ogaada marka, Muuse Biixi waxaa ku dhaliyey MOU-ga waa qolada reer Awdal. Etoobiya u tegey, wuxuu yidhi: "Dee anaaba qalin dowladeed haya," lasagu madaxweyne isu yaqaanaa Somaliland, "anaaba kuu saxiixi karaa, maxaad reer qabiil ku falaysaa? Annagu Somaliland kuu saxiixayne." Okay, Etoobiya iyo Imaaraad waxay dhaheen: "Fine, kaba si fiicanba, reer baanu rabnay inaanu ku daba faylo, laakiin haddaad adigu samayn karto, so be it." MOU horta waxa ku dhaliyay Muuse Biixi iyo Somaliland halkaasuu ka yimid, iyadoo documentary oo arka qoran oo hadal ah oo qoraal ah ayaa la hayaa. Wax mataqaanaa dee un social media daaqad laga leeyahay ma aha. Arrintii MOU-ga Etoobiya iyo Imaaraad iyo Somaliland wada socday knock out baa la waa laga adkaaday. Period. Wadamada sovereigntyga sharciyan, sharciga international lawga ayaa ka adag oo ka xoog badan qoriga. Mar haddii sharcigii lagaga adkaaday caalamiga ahaa, Etoobiya intay taangiyo soo qaadato oy Saylac iyo Lughayo soo gasho, inayna dekadu noqonaynin oo ku nabadgelaynin way og yihiin. They know that, they know that inayna suurtagal u ahayn. Habeenna kuma fikirin. Way Etoobiya taangiyo way leedahay, laakiin waxaa weeyaan, ma hayn kartaa? Ma ku nabadgelaysaa weeye? Maya. Etoobiya waxaa ku nool dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliyeed, ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Mooyaale inta udhexaysa waa Soomaali, ayada oo qabaa'ila qoomiyada ah oo dagaaladii Oromadii iyo Oromada dhexdeeda isdilayso, Canfartii isdilayso, Eritrea dagaal kaga furan yahay, Tigreega dagaal kaga furan yahay. They don't want 30 milyan oo Soomaaliyeed inay dagaal la galaan. They uma badheeri karaan, they can't.
Kumana nabadgelyaan. Marka Etoobiya ciddii aaminsan inay intay Lowyacadda iyo Saylac timaado gacmaha laga laabanayo, xaaladdu sidii caadi ahayn af laga hadlayay, horta waa been bay, caqli badan ma leh. Itoobiyana way ogtahay taas. Sidaa daraaddeed baynu ugu dhirin last 10 years ama ilaa iyo 1991 Soomaaliya dowlad fadhi dhexe oo adag oo laga baqaa ma lahayn, laakiin sharci na waa lagaga.